Master Beanka Soomaaliya
Oo dhaha marka waxaa leeyahay kan jinool waay.
Ani Xasan kula hadlayo, nolosheeda ma daawan youtuber adig kaa waalan, kaa dhib badan, kaa imtixaansan, weligay ma daawan. Oo dhihin.
Ninkii oo qaan i heystaa i imaanaya.
Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta dunida, anigu waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkii Dulqaad oo aan ugu talagalay hadba qof magaalada amaba waddanka amaba guud ahaan dunida magaca ku leh ee Soomaaliya inaan soo fariisiyo, haddii uu yahay qof dalka ila joogaya, haddii uu yahay markaa mid dibadda jiraba, fanaan, youtuber, shactaroole, wuxuu doonaa ahaada. Muhiimaddu waa qofkan inuu yahay qof bulshada ay sugayaan in barnaamijkan lagu martiqaado. Yaan idiin wada ninka ugu shidan youtuberada magaalada Muqdisho, ha.
Waa wiilka ugu shidan Team Soya Films, aad idin salaamaya.
magaalada Muqdisho.
Runtii waxaa idinkaga bartay filmaan aad u qurux badan oo filimkii ugu dambeeyey oo horta 400 something sii cagacageenaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inta keep going aan leeyahay.
Maasha Allah, thank you.
Waxaa samayseen wax aad u wanaagsan.
Aad u mahadsan.
Dadka markii ay aniga wax wanaagsan sameeyaan waan bogaadiyaa.
Thank you.
Sababtoo ah haddii qofkaas aa xasadid, adna gadaale u dhaceen.
Sax waay.
Marka si aad adi u guulaysato, waxaa jirta xigmad dhaheyso: guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhamaato guusha qof kale. Taadii ma bilaabanayso ilaa tan qofka kale Dhamaato.
oo laga dhameeyo Haye, ka dhamaato.
Markii taada dhamaato ee tayda bilaabanayso.
Maasha Allah.
Marka aad u faraxsanaa barnaamijka Dulqaad.
Aad u mahadsan tahay.
Su'aalo badan oo ay soo diyaarsatay.
Ha, maya, 12 su'aal gaagaaban waaye.
Feer maa ku jiro?
Maya, hadal le waaye. Asxaabta, Xasan Toob ayaa caawa marti ku ah barnaamijkii Dulqaad. Horta Xasan markaad maqashiin waxaa isleedihiin, "Allo, Xasan su'aal heblo mala weydiiyo." Horta dadkaan
Waana soo labistay, xisaabta ku darsada, dharkii ku dheedin waa iska dhigay.
Haye, taaya u xiran.
Taaya ii xiran.
Dhexdaa u dhuuqsan. Markaan dhahay barnaamijka Dulqaada ku sugoy.
Bismillah, Dulqaad markaa ay dhahay hudhay iyo inyowda iyo wixii markina abuu $6 iyo $3 layloonka iyo dharkii iyo gubay alaabtaanaan soo qaata abuu macal koofiyaan ku dhahay waa jaakee hooya anna.
Maasha Allah. Asxaabtu waa tahay, aad umahadsantihiin. Xasan, barnaamijka gudagaleena. Su'aalaadku waa iska 12 su'aalood.
Waa yahay.
Waxaynu ku aadanaan doonaan shakhsiyadaada iyo shaqadaada oo keliya oo aad dadku kugu yaqaanaan. Okay, Xasan Toob, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Xasan Toob, yacni asaga Xasan Toob shaqo kale oo aan youtuber ahayn ma leeyahay? Yacni mustaqbal kale, hal abuur kale, production kale ama hoolo kale ma leeyahay aan YouTube ama YouTube kale oo keliya uu ka shaqeeya?
Xasan Toob howlo kale waa leeyahay.
Okay, wuu ka shaqeeyaa, YouTube keliya kuma eka.
YouTube kale kuma eka.
Waa fahamteen aan u malaynayaa. Haddii aad raadinaysay in Xasan Toob oo aad ogaato inuu youtuber keliya yahay, youtuber keliya maahan, waa qof si kalena shaqaha u leh, yani ha naqato mid private business ah ama ha naqato mid kale. Waaya asxaabta, su-aasha labaad Xasan wuxuu ku leedahay oo barnaamijka: Xasan Toob markii uu wax duubayo, horta ma yahay qof programka soo diyaariya mise waa qof intuu iska soo fariis kamerada wuxuu raba noo sheego?
Warniya, horta waa maqsan tahay. Barnaamijyada ani inta badan waa soo diyaariyaa fikradaha, aragtida, wixii laga hadlaayo waa soo diyaariyaa, weliba waan qoraa. Dadka aan waxaa iga duwanahay, waan qoraa, macnaha point one, point two, point three.
Aad weyn. Aad weyn. Waxa way kuu qoran yihiin.
Waa ii qoran yihiin. Waxaan ii qorneen aniga meesha maka sheego. Ma fahamtid? Marka
Iyadan waxaa rajeynaya inaad aad u fahanteen asxaabta. Xasan ha isdhihin haddii uu kaftan badan yahay barnaamijka uma qorna, uma diyaarsana, saas soo ma? Wax walba way diyaarsan yihiin.
Haa.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: Xasan Toob muxuu u jecel yahay inuu adeegsado ereygan ah kawaalitaan ama ereyga ah hebel ugu shidan, gurigii ugu shidnaay, baabuurkii ugu shidnaay?
Si fiican.
Anaa arka waxay atoori magaalada ugu shidnaay.
Atoori ugu shidnaa, anaa hadda kaan yaa weyn.
Waa ka waa bilaabay.
Fanaantaani magaalada muku arkina ku dheemiyaa mise original waay?
Maya, tan waxa waaye dharkaan horta dharkii inta ma
Inta waa dareem Maraykanka waay, meelahaas waay. Waa masantahay Soya. Waxaan u isticmaalaa ereyga ugu shidan.
Iyo kawaalitaan, laba erey waay.
Horta aniga arday badanaan soo barbaariyey.
Maasha Allah, ku ognahay.
Sababta wax kale ma aha, waxaan usoo barbaariyey cashar ama dugsi inaan qoraal qaatay uma dhigin, laakiin waxaa hadalka laftirkiisa qof kasta oo guuleysta qofaa ka dambeeya.
Sax waay.
Marka Xasan Sooya, haddii ana hadda filmaamaa liigu yaqaana.
Maya.
Haddii filim ada aa kula jiro oo dhowr jeer filim kula jiro, waa isoo saartay.
Ha, sax waay, sax waay.
Laakiin caana ahaa maan dhaha ani.
Maya.
Anaaba caan ahaaba. Sooya marka utaga anaa caan ahaa ma dhahay.
Ma dhahay, laakiin Sooya actornimada.
Waa isoo saartay, waxay igu soo saartay Actornimada igu soo saartay.
Thank you, sax waay.
Adduunka qof dhammaystiran ma jiro.
Sax waay.
Dhinaca youtubernimadan ka hadlaya. Dad badana soo saaray.
Waa ogahay.
Marka mar kasta waxaan dhihi si aan dad badan u soo saaray ayaan wax u isticmaali jiray ugu shidan.
Ereyga wiilkii ugu shidnaa.
Ha.
Si qofkaas loo barto.
Wallahi waa kala kacsan tahay. James. Abobo, cimaamad waali.
Cimaamad ma
Ya.
Maxaa waay kan?
Anigaa iga qabta.
Maqaldoya,
Cimaamadaada ma cimaamada.
Ma qaldi. Marka saasaan si aan dad badan usoo saaro ayaa ugu shidan u isticmaalaa libaaxayga.
Maasha Allah. Waa fahamteen u maleynaa ereyga ugu shidan halkuu ka yimid. Wuxuu ugu talagalayaa qofkaas inuu adig kaa gado, saasaan u fahmay.
Yes, exactly.
Okay, su-aasha afraad waxay leedahay: Xasan Top, dad baa kaa aaminsan in aad tahay mid si ku talagal ah dadkaas dadka ugu dheedheelaya markuu wax ka sameynaya muuqaal.
Ama nin waalan.
Oo dadka si ku talagala ugu falaaday inaad kaa aaminsan yihiin dadka. Maxaad leedahay?
Dadka qaar Waxay ii maleeyaan inaan jinool ahay.
Haye, adigaba.
Ha. Nin ii wara khayr aniyow nin caadi ah habi adi oo sheekeynayo caadi oo caadi dadka.
Markii is aragtiin.
Ha, nin maxaa jinool jinool aan kuu maleeyahay, nin waalan oo qac ah aan kuu maleeyahay. Marka waxaa waaye dadka maku dhedheelo ee waxaa waaye xirfadiya inta badan noqoto.
Si fiican aad.
Mr. Bean haddaan usoo qaato, waa nin PhD holder ah oo haysta darajada ugu sareysa waxbarashada, inkastoo waxbarasho aan laga weynaanin ama aan Lasoo dhameynin, waana comedian weliba nuuca hadla ma aha.
Sax. Waana comedian. Master Beanka Soomaaliya tahay.
Oo dhaha marka waxaa leeyahay kan jinool waay.
Hay, muuqaalkiisa.
Bean oo PhD ahaa alaabtaas kalkacsiyo.
Hay, adina Beanka Soomaaliya tahay.
Beanka Soomaaliya.
Hay, aad aad maadsantahay. Su-aasha shanaad marka barnaamijka Dulqaad ee Xasan, su-aashan waxay ku leedahay: Xasan Toob muxuu u noqday qofkii ugu eedeemaha badnaa ebed ee soo maray youtuberada Soomaaliya? Maxay qof walba Xasan Toob u eedeyn jirtay ee Xasan Toob saa iga heliya, Xasan Toob kan iga subi, Xasan Toob kan iga subi?
Ha, waxaa u noqday wax kale ma aha. Horta niyow hal qaladaa jiray. Qaladka jira wuxuu ahaa qofa isoo eedeyna, anna waa soo fadhiisaa, waryaa mii soo eeday kartid yaa aan dhaha. Hal caqabadna waa jirtaa. Team waxaa jira ani aan soo arday aan soo barbaariyaa jira. Ardaydii markaan soo barbaariyey waxay rabaan inay maqaayad kale furtaan. Maqaayad kale si loo furto marka adaa arkaysi kow wuxuu kaaga sheekeynaya xastoo isku dhacsanaa xaasid waay. Haddii xastoo xastoo ku dhin adiga YouTube kale ma share garaynaysid, ma kala kicinaysid, mala saaxiibaysid, adoo is dhahay haa wallahi ninkaan miskiinka waa lasoo xasday si bariis loo helo dartiis hungurigaa isoo gala aniga.
Wallahi si cadow ugama marsiyooday. Waayahay.
May wallahi ma marsiima.
Ku fahmo, ku fahmo.
Hungurigaa isoo galay, waxaa la leeyahay war intee ka dhacda xasutoo waa ilkii isiibtay, intee ka dhacda xasutoo dhan ii geliya adadka famous miya shactar inay tahay eedan miya taas biisi ilkii iga siibtay eedan miya ilaah kuu dhaariyey surwaalu ii geliya eedan miya?
Maya.
Fiiri, eedan miya xasutoo sixrool waaye.
Maya.
Viewska ninkan wuxuu helaya uu ka kacsan tahay sixrool waaye.
Ma soconayo.
Suuqa lagu shidaa.
May, sixiroolka hal qof ag joogo sixir karaamaane, intaasoo qof oo maqan oo Maraykanka iyo Swedenka fiirso ma sixirayin.
Mid saaxiibkii Maxamed Caro aad ka hor isoo wacay. Wuxuu dhahay saxaabo dadka dad badan oo saxaabo oo YouTube le marka idaacadda ka sheegaya qaarkood mugtahay xan ahaan ay u dhahayan sixrool niyow dad saas ku dhahayan arkeen.
Ay, si xujada.
Aan waa yaabo dhahay viewska maal sixraa war sixroole waxaa laga wadaa tafaafulo, qof wax tafaafulaa iyo ninkaaga saddex naag qabaa camal iyo wax booji booji ah camal aan lahaa.
Waayahay, Xasan, waa ku fahmay.
Marka saas waaye eedeyntii waxay u badatay hunguri. Marka bariiskaa isoo doontay kadib anaa caqli yeeshay. Bariiskii isoo doonta iska celiyey. Waxaa go-aan ku gaaray ciddii isoo caysay xitaa kii isoo caay xitaa Nashqadii ugu yaabadneed aasi waxay ahayd anoo rab camal dagaal liigu daay oo views liigu sameynaa ninkaan nin xun waa lii dhahay aa tanaasulay.
Inaad la hadlin.
Ma maqashay dowladaha adduunka markii qofka oo fashil dowladeed imaado oo kale prime minister ya ama wasiir weyn yahay wuu iscasila.
Hebel waa Hebel
Hebel iscasil maqashay? Macnaha tanaasulaa sameeyey.
Si fiican.
Inaan soo fadhiista anaa eedeysana ahay, anaa khalad galay, anaa khaldan, ma fahantay, anaa ka khaldan dadkaas dhan. Habeenadaas wixii laga bilaabay ilaa had qof cayna ama aragta Nin Xasan Toob saas waa iga sheegay ama aragta ilkoo iga siiyo ama maqashaa?
Maya. Maya. Maya.
Nashqadii aan bedelaba.
Okay, su-aashtooda waxay ku leedahay, su-aasha hadda jawaabta aad ka bixisay ee daba taagan tahay, waxay ku leedahay: Xasan Toob waxbuu soo saari jiray dad, hadda maalmahan wuu iska dhaafay badanaa, hadda yani ma soo saaro YouTube ama maxaa u joojisay?
Waxaan sameeyey qofka uu i imaanahaa 2 bilo jooga, bishii saddexaad waa goynaa, anaa bax dhahay, asaga baxaya, bax youtuber noqaan dhaha ama meel kale ku biir.
Maxaa?
Waxaan u dhahaa wax kale maaha, ninkan waxaa leeyahay markii uu kala kacdo oo fartoobi iyo beeskiisa uu hagaago, waxaa leeyahay Xasan Toob intaas oo kun oo dollar uu kaa sameeyey.
Asaa bal dhahaabo sii loo dhihin.
Ninkii oo qan i heystaa i imaanaya.
Adina dhibaa marta walaa dhibaa ku haysta Xasan, dhibaa ku haysta baraada. Waaya Xasan, su-aasha sideed waxay ku leedahay barnaamijka Dulqaad: Xasan Toob, ma ku fikirtaa kaftanka qaar inay ka xanaaqaan amaba ay saameyn ku yeelato amaba xataa inay si xun xun dadka kaga qaadaan dadka qaar oo adig videoga ka sameynaysid?
Horta inay kaftanada qaar waa macquul inay dadka qaar ay ka xanaaqaan, ee saameyn ay ku yeelato. Way dhacdaa.
Mis dhahdaa adi, mis dhahdaa qofkan dadkan ama kaftankan u fahmaan yani xumaato ilaa mustaqbal oo dad ay fahmaan?
Kaftanada qaar niyo aniga ma ugu talagelin kaftan oo qof
Waa iska imaana, waa iska imaana.
Laakiin inuu saas noqdaa laga yaabaa, wixii lama kala fahmayo. Ma fahmay? Ani marka saan u joogo gantaalka hal mar la ridaano.
Waar ma fahmi waaye.
Inkastoo maalmaha aa joojiyey.
Haye. Maasha Allah, Xasan Toob, su-aasha sagaalaad barnaamijka aad uu barnaamijka u socda, asxaabta xiisoo leeyahay. Caawa Xasan Toob waa jeexjeexan, war ma jiro, ninkaana jeexjeexan. Su-aashiisa waxay ku leedahay sagaalaha: Xasan Toob fankii oo ku jiri jira maalmo fanaan ah Xasan uu dhagaha naga gal asagoo waxaan arkaya hablaha oo tirinaayo gobollada dhan. Marka Xasan ma fankii iska dhaafiyo ku fashilmay mase asagaa jeclaysan inuu ka baxo fanka?
Maya, arrimo fan ku saabsan inaa Durdur xitaa kasoo daayo, Durdur laga baahiyo, waxyaabo qaar lasoo bandhigo barnaamijyadii waalna jirno magaalada wada holceyso.
Aad weyn. Ha, ha.
Ninkaan ku dheeloysaan waa ma dhihi jirno. Waadas maqshaad.
Maya.
Minimum ganacsiga ugu shidnaay, maqaayadii saan ahayd, Isbitaal howsha dhan waa la bedelno.
Isbitaalkii.
Ma fahamtay?
Marka adaa maagtay.
Waa kasoo qalin jibinay kaas.
Fanka waa iska dhaaf.
Hees iyo fan iyo waa u gooynaba. Annagana ma qaadeeno, meeshana ma laga baahinaya, laakiin waxaa la samayn karaa hal ascaana loo falaa warbixin camal, cod camal in la sheego, laakiin hees dhan ma lasoo qaadayo.
Okay, waxay ku leedahay su-aashaan waa su-aal fani ah, Xasan. Waxaan rabnaa inaad jawaabteeda na siiso. Waxay ku leedahay: Xasan, ma jiraa youtuber aa is leedahay adoobkaasii waalan yahay? Dadka adaa waala mogtahay. Youtuber ma jiraa oo markaa daawatasta kan adoobkaasii waalan yahay bu?
Oo minaa qaabka?
Yani dhib badan adi camal imtixaana ma jira markaa daawatasta kan maxaa asi dhahday?
Tusaale ahaan horta ni horta ereyga waalidaan kaaga taabana.
Macnaha aan waali kama wado, waalidii oo la xerka comediga, yani dhibka.
Comedian. Marka la dhaho horta actionka.
Ada hadda waxaa dhafta tirahdaa ma tusaale yar kaasina ereyga meesha su-aasha ka daba taagta ku sheega. Ada dadka dhahdo waxaad mogtay hebel waa hebel wuu ka waalay, hebelow ani waa ka waalnay, kansaan waa laga waalay, ma dhahdo?
Warne wax iga daran ma jiraa buu malaynaa.
Waa ninkii ugu horreeyay dhahay nafteeda anaa ugu dara dadka ugu xun. Horta wallahi beentaa ma.
Si fiican.
Ani Xasan kula hadlayo nolosheeda ma daawan youtuber adig kaa waalan, kaa dhib badan, kaa imtixaansan, weligay ma daawan. Xasan, sometimes ani waa kaa xanaaqa, marna kugu qoslaa, brother. Wallahi ilaahay ku dhaw brother, shaqo weyn haysaa.
Caadi, caadi. Caadi, caadi.
Okay, su-aasha 11aad waxay ku leedahay marka: Xasan Toob, adi ma rajeynay social median ma mar ma kugu soo dhacdaa inaa mustaqbalka iska dhaafto oo waxyaabo kala qabato?
Ha, mustaqbalka inaan waxyaabo kale ku bedelo way jiraan.
Laakiin inaad siyaasi noqoto?
Qorshayaal badanaa jiro.
Xataa maalmaha xildhibaan rabtaa la dhahay rabto waa iska dhaafto.
Been waa waxaas.
Wallahi waa.
Macnaha dad ku kalkacsa alaabtan ku sheegaya waa
Xasan Toob xildhibaanka.
Hasta xildhibaan micnaha gruupka ku dhahayle waa ino.
Xasan Toob, haddii la dhihi lahay dadka daawada wax u codeynaya, horta xildhibaannimada ma jabnaa leen?
Banaanka waa.
Ya horaa geele.
May qof iyo cod markay noqotaan galaan oo hadda.
Warka waa dhan yahay, warka waa dhan yahay. Waayahay, su-aashii ugu dambeysay marka ee barnaamijkaan maraynaa ee 12aad. Xasan Kubow, horta aadaa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo baraada sidaa noo sharaftay. Barnaamijkan xiisiisu iska wataan u malaynaa. Barnaamijka horta see u aragtaa su-aashaas?
Barnaamijku waa fiican yahay, barnaamij fiican waaye.
Haye.
Waxaa
In la dhex gala ka waran, mise u aragtaa qofka in dhexda laga galo, su-aal laga keeno, see kula tahay?
Wax kasta waa laga weydiin karaa. Su-aasha maa adi isdhehaysaa ninkan waa ka xumaana.
May, tan soo socota maa.
Sorry.
Tan meel may adi inaan su-aal jicin jicin anaa markhaati ka adi.
Kalkicisaa laa.
Haye. Maan su-aasha ma ka wadi barnaamij sidiisaba.
Barnaamijka barnaamij aad u fiican waaye.
Haye.
Waa maasha Allah waa.
Waa kula fiican yahay, sooma waa sii wadi karnaa. Waaya Xasan, marka su-aasha 12aad asxaabta weydiinaynaa waa su-aal iska easy. Dadka su-aalaadka ugu easy soo hormariyaan dadka gadaal ay ka cadaawaan, laakiin ani waxaan jeclahay qofka gadaal inaa mar ka dambe sii jilciyo baasha.
Si fiican.
Waayahay, waxaan ku leenahay Xasan Toob, anaga kasooy ah maxaad naga aaminsan tahay?
Niyahow, kasoo ahaan waxaad ka aaminsanaa inaad tihiin group wanaagsan oo team ah oo aan ku ekeen qof, aan ku ekeen shaksi, oo aan la kala qeybi karin.
Sax, maasha Allah.
Hibloowa ka caqli badiyey Faarax Xasan ku dhahoy.
Hey, ma jirto meesha.
Ah, ma jirto. Waa dad isku xiran, weliba waxaa isku xirantay dhowr sano.
Sax waa sax.
Waxaa waay programka waxaa waay dad wanaagsan ayaa meesha isugu imaaday.
Maasha Allah. Sax waa sax waa oo aanan oo dad nimxumo dhan ku jirin.
Waxaa ani inta badan la idhahaa Xasan Toob muxuu qof kasta xagaa sheegay, war dadkii dad xumaa igu soo aada aniga.
Kii koowaad ani igu soo aado waa xumaa, kii labaad waa xumaa, kii saddexaad waa xumaa. Marka dambe aan lee tanaasulo, gantaalka soo igu socday waa tanaasul, nashqada dhan jam a u galay. Dhufeys maqashay ciidanka marka oo soo siiyo.
Anudka nasiib daradaada lahaas qof xun maxaa ku soo aadiyey?
Ya, marka imtixaan waa adduunya marka imtixaan maayo adiga qof dad fiican kugu soo aadin waa kanaayo ciiltire iyo group ilaa hadda.
Ah wallahi, ah wallahi.
Macnaha intaas bay kasoo qaaday ciiltire xilliguu kula joogay ilaa hadda.
Ma dhow 4 sano.
Bes 4 sano dad fiican kugu soo aadeen.
Sax, meel kale ma yaqaano, dad kale ma yaqaano.
Ani marka dadkayga maxay u baxeen? Ani marka dadkayga maxay u baxeen?
Eyka waa laga
Ka wallahi.
Ummadda Ilaahay dadkooda ula joogaan dhe.
Ummadda Ilaahay dadka hadda ula joogaa meel maka aadayo.
Waayahay, ugu dambeyn Team Soy maxaa dheh, brother?
Team Soy aada maasantiin barnaamijkii ugu shidnaa.
Haye.
Iyo
Haye, ninkii ugu waalnaa Xasan Soy.
Anna isoo canbixiya, isoo saara, waxaan rabaa filmaanta iyo waxaas inay ugu dartiin.
Horta film haddii aan sameynayno, doorkii jeclaa lahayd inaad ka samaysid?
Jinola iga dhegeysa.
Wa haddii film imaata xataa Xasano mana wareereysaa. Filimka soo soc dhakhtarankaa dhigina.
Bes waay, aan diyaara, igu soo dara.
Xasano aad waxaa ka Dhakhtarkii diimo hele camal ina naqatid nin ina qortid uuraa leedahay ka cabsaad foodo meelaa ka gaarti le.
Laakiin waa kala kicinaa. Ah, micnaa uur. Ah, aada wastahay.
Asaanta aad umahadsantihiin. Waxaa idin leenahay muuqaalkan like-ne waxaa noo balanaa barnaamijka xiga. Qofka aan waceyno hoos kusoo qoro commentiga, insha Allah. Barnaamijka Dulqaad waa socon doonaa, waa mid sii jiri doona 12 su'aal oo qofka lagu dhex galaya noloshiisa waaye. Muuqaalka xiga ayaa noo balan. Aniga saaxiibkiin Xasan Warjir waxaa idin leenahay si oga nagasta muuqaal. Bye bye.
Kaamil yahay.